Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Hawada Ka Baro ee idiin daadihin jirtay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu dhigan doonaa casharkeenii labaad ee Ka Bara Hawada. Casharkaas markaa wuxuu noqon doonaa, haddii Alla hawooda laydmo, geeraarkii Ammaan Faras ee ku yaalay aqalada sideedaad ama fasalada sideedaad, gaar ahaan bogga 116. Geeraarka waxaynu ka ogaan doonaa qiimaha ay farduhu lahaayeen Soomaalidii hore iyo sidan iminka ay markaa yihiin. Marka wuxuu ka bilaabmi doonaa geeraarku iyo waayihiisa. Maadda sugaan, fasalada sideedaad, cutubka afraad. Ardaygu wuxuu igala socon karaa markaa bogga 116, oo waa tii dee arday waliba buugta u haystaa saan filayno ay wasaaradda waxbarashadu u qaybisay. Waxaanu dhiganaynaa waa fardaha. Farduhu marka hore waxay sar weydiinay Soomaalida halkee bay ka taagnaayeen. Soomaalidu fardaha mar way ku dabaaldegi jireen oo qurux bay u adeegsan jireen, marna waa ku dagaal tegi jireen. Hablaha marka la bixinayana waa lagu xidi jiray. Haddaynu tusaale u soo qaadano abwaankii caankaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Maxamed Xirsi, loona aqoon ogaa Salaan Carrabey, mar uu inan doonayey, inantii Cawo Xuseen Dhooble markuu doonayey, shardigii koowaad ee lagu xidhay wuxuu ahaa faraska abtiga ee Wegan Xile soo qaad. Waa kii markaa dhibta badan u marayey iyo jabka badan ee xataa abtigii gaadhay inuu gabyo ee lahaa: "Wanaag madax Xuseen oo adduun laysku waalaa, haddaad farasku inuu weyn yahay iyo weheldad moodayso, galabaa waraabuhu dilaa ama se la waayaa." Geeraarka dheer markaa, gabayga dheera caankaa waa kii marinayay markaa calaacalkaa. Marka midhaa laga imaado, inanta waxaa laga bixin jiray 100 geela, qorigii maadhiinkahaa, faraskii iyo kitaabka Qur-aanka oo masxafka ah, oo inta badan aanay dadku taariikhda ku daran laakiin ku jiri jirin marka dib loo baadho. Tusaale kale haddaynu soo qaadano fardaha, bal soo qaado abwaankan iminkaanu dhigananay, Raagowgaas Warfaas Samatar. Maruu doonayey inantii uu guursanayey ee uu gabiyey ee uu lahaa: "Inaabtahay haddaan kudhaa sooma urugootid, inaabtahay nin araggaaga jecel kuuna iman waaye oo eed sokeeye ka baqay uubatiye qaylo oy oodi kaga meersan tahay aqalkaad ku nooshahay, arrin sidaad u kala laasataan adiga unbaa og." Inantii uu intaa ku lahaa, markii uu inanta doonayey, shardiyadii lagu xidhay waxaa kow ka ahaa faras. Waa ka intuu meesha dhulka dheer intuu tago, dhul dheer oo deegaankiisii ka fog, waa ka nin waalan iska dhigaya, waa ka faraska la soo baxsanaya, waa ka suldaanka odhanaya ninkaa marka hore waan garanay inaanu waalayn. Ee qisada dheer ee kusoo baxday mahmaadii odhanaysa "War jiraa cakaaru imani." Farduhu markaa qiimaha Soomaalida saasay haayeen. Qarnigii 19aad horraantiisii waxaa markaa isbedelay nolol badan. Waxaa yimid gawaaridan guuxaysa ee dheeraynaysa. Taasi waxay hoos u dhigtay markaa qiimihii fardaha loo qabay. Waxay markaa noqotay in fardihii laga maarmay oo lasoo xarayn waayey oo waraabaha laga soo xarayn waayey. Laakiin ninkii abwaanka isagoo fardaha u calaacalaya lahaa: "Dameerahan la bari siinayo diiftana Xamar Qaayib daayinow, maxaa xiga adduun dabadii weeyaane." Isagoo calaacalkaa tirinaya waa kii gabaygaa markaa ugu calaacalayay fardaha. Haddii dhinac kale laga eego, waxaad maqasheen heesta caanka ee tiraahda: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo." Faraska ama baroorkaagii faraskaagii aad wadatay ayaa xanuun ku dhacaya. Iyadoo faraska la xiisaynayo aadna loo qadarinayo ayaan faraska la gubayn. Deedna tusaalahaan faraskii boggaa xanuunaya, faraskii bogga laga gubi maaye, dameer baa lasoo qabanaya, dabeedna halka leydhaa laga marinaya faraska ee dabeeshu ka soo dhacayso, deedna dameerkii baa la gubaya. Waa dhaqankii Soomaalida oo la odhan jiray faraska ma dab baan u quuraya. Markaa fardaha sidaasay Soomaalida u jeclaayeen. Farasku mag buu lahaa, farasku mag buu lahaayo waa la kala xaqi jiray. Fardaha qaar lama iibin jirin, oo ninku haddii uu yidhaho waan bixinayaa ama waan iibinaya ama si kaleaan u samaynaya ama yarad baan ku bixinaya, waa la isku dili jiray oo reerkoodaa ku dili jiray. Oo tusaale ahaan iminka Salaan Carrabey markuu abtigi u yimid, Sheekadii intay dheeraatay xataa waxay gaadhay garaadkiisii, garaadkii saldanadda reerkayi. Garaadkaasi wuxuu go'aamiyey inta colaadu jirtay inaan faras la bixin. Markaa qiimaha farduhu sidaasay u badnaayeen. Fardaa waxaa sidoo kale isaguna ammaani jiray oo abwaankii caankaa la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, oo geeraaro badan lahaa uu fardaha ku ammaanayo. In fardihii markaa taariikhda galay Soomaalida markaynu dhiganayno waxaa ka mid ah kan Raagowgaas ee markaa Weyrax, faraskii loo shanay Ismaaciil Mire, faraskii sayidka la odhan jiray Xiin Finiin. Farda markaa waxaa jiray taariikhda galay oo iyagu caan ahaa. Waxaanu markaa yaro dhigan doonaa aqoon kooban oo ku yaro saabsan fardaha. Faraska laba waxaa loo yaqaana afka Soomaaliga sangi. Geenyo waa faraska dhidig. Dinix ama bogcad waxaa loo yaqaanaa dhasha fardaha, dhasha yar ee fardaha. Darmaan waa farasta aan markaa weli curan ama aan weli rimin. Sirab haddaad maqasho markaa waa faraska lab ee xinyaha leh. Waxaan uga socdaa faraska lab ee xinyaha leh. Fardaha waa lasoo xulaa sida sumalka oo kale iyo baarqabka oo kale. Deedna faraska dirka wanaagsan laa lagu sii daaya markaa fardaha. Faraskaa markaa sirab baa la odhan jiray. Sunaari waa nooc ka mid a markaa fardihii oo wanaagsanaa. Danan waa codka fardaha, oo xayawaanka mid waliba cod gaar uu leeyahayo. Midi iminka awrkoo kale lama odhan karo uu dananaya dee. Geelu wuu ololaa, geelu wuu ololaa. Lama xayawaan kastaaba cod gaar uu leeyahy, xayawaan kastaaba cod gaar uu leeyahy. Oo geela lama odhan karo uu dananaya, geelu wuu ololaa dee. Orgigu wuu qalaadiyaa, lo'du way banaaxisaa, gorayadu way halibtaa oo codkeedu waa halib, wiishu codkeedu waa hanqadh. Xayawaan kastaaba markaa wuxuu leeyahay cod u gaara. Markaa faraska codkiisu isaga waa danan. Deeg waxaa loogu dhawaaqaa markaa faraska la joojinayo. Deeg deeg haddaad tahay farasku waa istaagaya, oo waa halkii dameerka dee shug shug lagu odhanayay ayay u dhigantaa. Wegan waxaa la dhahdaa markaa 100 faras ama 100 haddii xataa ay gaari waayaan inta kooxda ah ee meel wada joogta ee tiro badan, waxaa loo yaqaanaa markaa wegan ee fardaha ah. Halka geela laga idhahdo markaa kadin, adhigana laga idhahdo tiro, lo'dana laga idhahdo fadhi. 100kii maroodina markaa laga odhanayo hadday gaadhaan, ama kooxda maroodiyada laga idhahdo uufanaa. Okay, xaraan markuu farasku xiiqo waxaa la idhahdaa xaraan. Farasku markuu xiiqo waxaa loo yaqaanaa xaraan, oo waa kii ninkii abwaankaha waa kii lahaa aan orodka xiiqayn qaar baa xaraamee. Faraskayga u xiiqay ma odhan kartid, oo dadkaa xiiqa, fardu way xaraamaan. Baxdow waa faraska fardaha u dheereeya ee orodkiisu xawliga yahay. Magaan waa faraska gaabiya. Magta fardaha 9 ilaa 13 aalood inta udhaxaysa way ahaan jirtay. Leedafuul waxa loo isticmaali jiray, leedafuulku wuxuu ahaa, leedafuul haddaad maqasho waa marka faraska la koro isagoo bilaa kooro ah oon heensaysnayn. Inta badanna wuxuun baa samayn karaa ninka dagaalyahan dagaalyahan ka taga ah, ninka dagaalyahan dagaalyahan ka taga ah. Oo odhaah ba ahayd sayidkaa in muddaa xanuunsaday. Deedna maalintii dambe waxaa la arkay isagoo faraskii sidii ugu boodi jiray aan ugu boodeyn oo yar habhaabanaya. Deedna markaasay iyadoo lagu yaro qoslayo dareemay. Markaasuu miyaad la yaabteen? Ha, kelmad buu yidhi muhiima. Wuxuu yidhi kelmadda ah fuulmo waa fara ku hayn, fuulmo waa fara ku hayn. Oo markaa waxaan uga socdaa fardaha waxa leeda fuulka inta badan u isticmaalaa nimanka dagaalyahanada ah ee ku dagaal taga. Okay, nuuxayn waa orodka taxtaxaashka ee fardaha markay taxtaxaashayaan ama ay sir dee xaragoonayaan oo aanay dagaal gelayn. Qaatimayn waa markaa waa durdurada markay farduhu isku durduranayaan ay isdhex carcaranayan iyo kudhowdo. Kacdin waa baqaadka orodka farihiisa faraska ilaa inta uu ka daalayo. Tusaale ahaan socodkii markii uu bilaabay ilaa intuu ka daalayo waxaa loo yaqaanaa kacdin. Si kale haddaan kuugu dhigo, maalin sawaal baa loo yaqaanaa orodka dadka. Haddaad imika tusaalehaan lixdii socod bilowda aroornimo ood ilaa 6da galabnimo dhamay soo daasho, waxaa loo yaqaanaa maanta maalin sawaal baanu hayn. Kadle waa nooc ka mid a markaa orodka fardaha oon xawli hayn. Kaytin waa orod xawli ah. Hardaf ama koose waa jaad ka mid a markaa fardaha orodka, oo waa kii Hadraawi lahaa maska hilqadaale ma soo hardaf booday, isagoo halkaa ka hadlay. Marka hardafku waa jaad ka mid a markaa fardaha. Waay, Geeraarkiiba markaa imka geli doonaa, aqoontii koobnayda fardaha ka baxsanayd waynu geli doon, waynu dhaafinaa. Intaynana yar dhaafin, bal soo qaado suugaantii fardaha lagu ammaanay. Hees hawleedkiisa haddaan ka bilaabo, wuxuu yihi: bakhayl adhi badan oo bandhow yaal, baruur mudashiyo adaa ku adaa baruur ku leh. Waxaan uga socdaa heestaa marka la qaadayo, heestaa marka la qaadayo fardaha waxaa looga jeedaa nin kasta oo bakhayl ah oon waxba bixin, oon adhigiisa waxba ka bixin, faraska unbaa ku leh oo looga qali jiray lana siin jiray. Waa hees hawleedka. Bal suugaanta soo qabaya maansooyinka. Waxaa la sheegaa ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Alla naxariista jannaa siiye, ayaa maalin maalmaha ka mid ah faraskiisii la odhan jiray Calan Sida, markaa fardo badan buu lahaa, ayaa wuxuu maqlay Daraawiishta dhexdeedu xan buu ka maqlay. Dabeedna xantaasi waxay khusaysay faraskan sayidku ee Calansida imka uu daalo ma dheereeyo. Dabeedna sayidku wuxuu yihi: bal isku saara fardihii. Dabeedna fardihii markay tartameen, Calansidaa u dheereeyey. Sayidku isagoo halkaa dabaqaya ayuu tiriyey maanse digasho ah. Wuxuu ihi: Calansida haddii lagu daniyey daalis iyo gaabin, Daraawiishta oo idil hadday daabad u soo fuushay, libaax kama digsiiyow qalbigu way igu diirsadaye, dayaydii horeetaba miyuu daafta sare ka dhaafay? Oo uu leeyahy faraskaygu markiiba miyuu cararay? Si kale haddaanu dhigno fardaha, ninkii ammaanaya waa kii lahaa: halgaraadka guntiis iyo guudkiibuu ka caddaaday magalool u baxlaa. Fardaha markaa aad baa Soomaalidu soo ammaantay. Ammaanta fardaha markaa ka geyoon mayno, markaa waxaanu eegi doonaa bal cashirkeenan. Waay, geeraarkan waxaa faraskiisa ku ammaanaya markaa gabayaagii caanka ee la odhan jiray Raagowgaas Warfaa Samatar Fooljeex. Markaa Raage taariikhdiisa haddaynu ku yaro noqono, wuxuu ku dhashay ceelka Sasaban ee ka tirsan gobolka Jarar ee ku yaal dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Raaga faraskiisa markaa wuxuu ka eegi doonaa dhinacyo badan oo kala duwan. Tusaale, waxa uu sifaynayaa orodkiisa, quruxdiisa, dhaqankiisa, waxtarkiisa, feejignaantiisa iyo weliba firfircoonaantiisa iyo dhinacyo kale oo lamid ah. Midna way jirtaayo, fardaha iyo hablaha marka la ammaanayo waa iska soo horjeedaan, waa isku lid ama isku opposite ama iska soo horjeed. Oo fardaha waxaa lagu ammaanaa fudfudayd, dumarkana waxaa lagu ammaanaa deganaansho. Dadka oo dhan xataa fudaydkuma fiicnaba, oo waa tiinantii lahayd waxaa wixii fudud een fardahayn waa laga fiican yihi, waxay wixii fudud een fardahayn baa nacay, odhaha kalena way ahayd. Markaan isku soo wada duuduubno, fardaha waxaa lagu ammaanayaa markaa orod iyo deg deg. Dabciga dumarkana waxaa lagu ammaanaa iyo dadka iyo ibni aadamka marka la ammaanayana deganaansho. Waxaa lagu oranaya ninkaa hebel oday baa lagu naanaysaayo, waaba nin degan. Waa sax. Waay, bal geeraarkii baynu geli doonaa. Intaynaan markaa geeraarka gelin, waxaan idiin sheegaya arday, maanse kastoo aynu bilaabaynaa waxay ka koobnaan doontaa saddex qodob. Kow, maanse kastoo aynu bilaabaynaa waxay ka koobnaan doontaa saddex qodob oo kale ah: araar, ubuc iyo afmeer. Araartu waa hordhaca inta hore ama introduction, kolba saad u taqaano, waa inta hore. Ubuucdu waa dulucdii markaa, ama body baa Ingiriisiga loo yaqaana, waa inta ujeedada lagu soo markaa geliyo. Afmeerku markaa waa gebagabadii, oo wixii baa lasoo gebagabeynaya, conclusion ama dee lasoo gebagabeynaya. Araarta inta hore, maanse kastoo la araaranayo abwaanku naftiisu kaga warramaa. Waa marka keliya loo gelay ninku inu isfaaniyo waa marka suugaanta tirinaya dee. Oo suugaanta meelo badan waxaad arkaysaa qofkii tirinayey oo isagu dee is ammaanaya: kol haddaan suntado gaaryo soo qabo, kol haddaan suntado waa inay siiga labidhaa. Waa sax. Ubuucdu markaa waa dulucdii oo wixii loo soo tiriyey baa laga hadlaya. Afmeerkuna markaa waa gebagabadii. Haddii Allah wadaridmo, waxaanu eegi doonaa markaa geeraarkeenii. Waay, abwaanku inta hore isagoo araaranaya wuxuu yihi: geeraar waa nin wanaajiyo nin waraar uu kaga oodmiyo. Kelmadda waraar Jar iyo buur isku xiga ayaa loo yaqaanaa marka af Soomaaliga. Nin waraaruu kaga oodmiyo, nin sidayda warkiisiyo waadigiisa yaqaane, wal hadow faraskayga weedh yaroon ku ammaanay wowgamaan ka bilaabo. Intaa waxaan u naqaanaa markaa araar. Intaas waxay noqonaysaa araar, oo intaasi hal abuurku isaga oo iska sheekeynaya wuxuu sheegayaa inuu yahay mid ku fiican tirinta maansada, tirinta maansada, oo wuxuu sheeganaya hal abuurku inuu yahay mid aada ugu wanaagsan. Waa kaa wuxuu yidhi hal abuurku: gamaan waa kala waare, weehadow waradkiisu waraf dayr laga xooriyo, taarka laysku warqaadiyo, mawaayeenka shookaanto wanaag loogu qabtaa, mawaayeenka shookaanto wanaag loogu qabtaa. Halabuurku saddex qodob ayuu faraskiisa ku tilmaamay. Halabuurku isagoo ammaanaya oo welibana ku ammaanaya orodka faraskiisa, saddex qodob ayuu ku tilmaamay. Kow, waraf dhagax laga tuuray, waraf dhagax laga tuuray, dhagax laga tuuray. Laba, taarka layskula hadlo, taarka layskula hadlo. Hadlo. Saddex, gaadhi xoogu socda oo si sahlan shookaanta loogu celin karo. Oo saddexdaas oo kale ayuu leeyahay. Saddexdaasuu faraska orodkaygu la mid yahay, saddexdaa ayuu la mid yahay orodka faraskaygu. Markaa imtixaanka waxaa lagu weydiin karaa imise qodob amaaneed ayaa ku jira. Dabeedna waxaad odhan doontaa halabuurku faraskiisa wuxuu ku orodka faraskiisa wuxuu ku tilmaamay saddex qodob oo kale ah: waraf dhagax laga tuuray, telefoonka la iskula hadlo iyo gaari xoogu socda oo shookaanta si sahlan loogu leexin karo. Waayahay, midha labaad, weyraxow camalkiisuna waraabkaan u kaxeeyo isagoon weli laacin, anigoo wada mooye ninka haanta ka waabshiyo walayskaa garab jooga wuluudhuu ku dilaaye wiil qoodha miya. Intaana halabuurka wuxuu sheegayaa walayska. Horta kelmadda walayska ah, kelmadda walayska macnaheedu waxa weeyaan hebelka. Intaana halabuurku faraskiisa wuxuu ku tilmaamay in uu yahay mid aan cid kastaaba kaxaysan karin oo dabeecaddiisu u diido dadyowga qaar, oo markaa uu biyaha cabaya aanu dee nin kaleba hogaanka iska qabsan karin, oo nin dabeecad mid dabeecad xun yahayo iska celiya dadka kale. Markaa dabeecad xumadaasi isaga uma dabeecad xumee, dadka kale ee aanu garanayna shisheeyaha ah mid iska celiya ayuu ku tilmaamay. Weedhaansha dhaqsihiisuna ma wareega libaaxo intuu neef ka websiiyey wid haddii la yidhaahdo, wid haddii la yidhaahdo wankalaaliboodka dadka waabinaya. Weedhaansho inta badan waxaa loo isticmaalaa lulidda haanta ee la weedhaaminaya. Wareego libaax, inta badan libaaxyadu labay u kala baxaanoo qolo dawri baa la idhahdaa. Libaaxyadu laba jaad bay u kala baxaanoo jaad waa dawri oo waa dadqaad, jaadka kalena waa kuwa xoola cunka ah. Haddaba way kala daran yihiinoo libaaxa dadqaadka inta badan waxa lagu gartaa uu sohmaa, uu sohmaayo wax yaroo wuxuu noqdaa kii kale ka itaal yar, oo dhiigga dadku dee ma fiicna. Laakiin libaaxan kale xoolaha cunaa isagu dadka xataa markay ka yara wid idhaahdaan uu baqa cararaa. Baqa carara waxaan uga jeedaa ama kama baxsoo dadkii, laakiin de intuu dib ugu yar cararo yar baqa cararaa oo uu ka wanaagsan yahay ka kale oo dee uu ka yara camal wanaagsan yahay. Ma wareego libaaxo intuu neef ka websiiyey wid haddii la idhaahdo wankalaali boodka. Wankalaali inta badan waxaa loo isticmaalaa marka bootada muska oo kale laga boodayo dadka waabinaya. Inta hal abuurku faraskiisa wuxuu ku tilmaamay gacan fudaydka faraskiisa wuxuu ku tilmaamay libaax neef la booday oo kale. Oo tusaale ahaan libaax markuu neefka la boodo dee gacan fudayd, libaax markuu neefka la boodo gacan fudayd buu dee sameeyaa. Sidaasoo kale uu leeyahay faraskaygu gacan fudud yahaye, talowma libaax neef la boodayba. Oo waxaa lagu oran karaa imtixaanka intaa inta laguu soo qoro isku xidhan, intaa isku xidhan inta laguu soo qoro ayaa lagu odhan doonaa muxuu ku tilmaamay faraska faraskiisa. Waay, intan badan aynu geeraan ka dhiganayno, inta badan aynu geeraar ka dhigan doono, inta badan aynu geeraar ka dhigan doono, waxyaaba aynu la kulmayna waxaa ka mid ah aynu la kulmi doono su'aal ba inta badan lagu dhamaynaya su'aal.
Dee Ilaahay Qur-aanka subxaana watacaala isagoo indha ku siiyey, Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn." Miyaanaan ku siin indho? Mar kaleeto faraskiisa wuxuu yidhi, haddaba intaa markaynu ka nimaadno aynu galno. Warisow midabkiisuna cirka oo wadhanayo wahabkii laga qaadiyo mawaagoo sagliyaa. Halkaan laba qodob uma abwaanku faraskiisa ku ammaanaya, labadaa qodob oo kale ah: kow, inuu faraska marka hore ku tilmaamay cirka oo buluug saafiya ah oon wax daruuraa lahayn. Laba inuu ku tilmaamay diilimaha cascas ee waaga, diilimaha cascas ee waaga. Labadooduba markaa way qurux badan yihin. Wuu sii wadaayo, wuxuu ihi: meel weylaaqtin col joogo wadnahan ku kabaaye, wiiluu eebba ku siiyiyo ma walaalkay ruma. Halkaana isagoo sii wada wuxuu yidhi: goobaha dagaalka markaan joogo faraskayga waan isku hadlayaa, laba mid miyuu yahay talow? Talow ma walaalkii ila dhashaybaa mise waa wiil aan dhalay? Oo wuxuu lehay faraskayga markaan ku dagaal tegayo ma boqo. Waa sax. Waran waaxyaha gooyiyo waabay qaarka madow iyo riddo soo wirwiraysa iyo wanjeefkeeda rasaastu iweydaarinayaaye. Markaynu riddo leenahay, hubka qaar baa la rideeyaa. Waxaa ka mid a hubka markaa la rideeyey kow ka ah waranka, waa la rideeyaa. Marka warankii baa noocyo badan u kala baxayo: teeri, awlax, magli, dee saa u kala baxaya. Waran waaxyaha gooyo waabay qaarka madow iyo riddo soo wirwiraysa iyo wanjaafkeeda rasaastu iweydaarinaya. Markaa hubkaasoo dhan uu soo taxay oo dhan ayuu iweydaarinayaa buu kuleeyahay faraskaygu oo uu igala gabanayahay. Ma wadaad xigtadaydo wanaaggii arbacuunka. Kelmadda arbacuun waxaa la isticmaali jiray dadku inta isku yimaadaan ayay ducaysan jireen. Dabeedna waxa la ohan jiray maanta waa la arbacuunayaa. Dabeedna wadaadka beesha ugu weyn ayaa loo yeeri jiray ama ugu aqoonta badan leh, kaasaa neef loo qoli jiray, halkaasaa lagu ducayn jiray, qur-aan baa la akhrisan jiray. Sidaasay ahayd oo dee la samayn jiray. Dabeedna waxa la odhan jiray xirsi xidh inoo samee, oo xirsi xidhku waxa weyan balaayada inaga xijaab, oo dadku laba balaayo ma ka baqi jireenoo dhowr dad iyo dhowr bahal, oo in dhowr dad waa inay col soo duulaan, dhowr bahalna waa inay libaaxyo, welibana xayawaan kalema ay libaaxaasun ayaa markaa dadka halis ku ahaa. Mawadaad xigtadayda wanaaggii arbacuunka weligiisba yiqiinoo wan intaad u qashay waduxaaga qur-aankii waleylku akriya. Wuxuu markaa leeyahay intaa faraskaygu wuxuu weydaariyaa waxaasoo hubo igala gabadaaye, talow mawdaad ii duceeyeyba. Haddaan heego ku weeran ka wareeji idhaahdo wejigu ambiyaaye, madaxuu kor u waabin indhuhu ka wigsiiyo wiyicwaayi curaaf iyo muwaxsheeg sixir ah. Kelmadda wiyicwaayic waxa run iyo been iskugu jiraa loo yaqaana. Marka intaana wuxuu yihi haddaan meel ooda aan israado soo mari oo ay laygu sii dhuumanayo uu ka igala soo gabadaayey, talow miyaa wax u sii sheegay, miyuu sii faadhiyey? Oo kelmadda curaaf waa faal, oo waa kii ninkii abwaankaa lahaa ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan: cuqlaa adiga kuu baxay kolkaan kuu curaaftamay. Markaa wuxuu leeyahay haddaan markaa meel shaan marayo ay wax iigu sii dhuumanayaan uu ka leexdaa, meeshaan marayo haddii cidi iigu sii dhuumanayso isagaaba ka leexdee, talow ma wax sheeg sixira, ma waxbuu sii ogyahay? Tudicii markaa u dambeeyey: haddaan ooda ka weecshana ka wareeji idhaahdo waddankan ku shakaalo ma weydaaran yaqaano, halkaan ku xidho ma weydaaran yaqaano, kama dhaqaaqee, ma wanaagsan gabdheedoo waali kuu gogosho. Kelmadda waali eg, waali, waali iyo waali iyo waali farqi baa udhexeeya. Kelmadda waali waa de waa xis la-aan ama dhimir la-aan. Waali marka lagu leeyahay laba la tahay la qorayana waa gogolihii hore, nooc kamida gogolihii hore. Waali kuu gogasho oo wareegeysa dushaado wacdigaad kulahayd iyo waanadii aqbashaa. Intaana wuxuu yidhi faraskaygu ma halkii la halkaan ku xidho, geedkan ku xidho, ma kama dhaqaaqe in istaajiyo. Markaa ma gabadh wanaagsan oo intay kuu gogashay welibana waanadaadii aqbashaa, welibana waanadaadii aqbashaa. Intaa waxaynugu dhan markaa geeraarkii, su-aalihii baynu geli doonaa. Intaa waxaynugu dhan markaa geeraarkii, su-aalihii baynu geli doonaa. Shay qaar ka mid a qodobada uu Raaga ku ammaanay faraskiisa, ardaygaa kasoo jawaabaya, arday wada lagaa rabaa. Sheeg faraska Raaga, Raagowgaas magaciisa. Sheeg qaar ka mid ah arrimaha fardaha loo adeegsan jiray berigii hore. Cadhada faraska maxuu ku tilmaamay Raage? Sheeg codka fardaha. Boqolka faras ama kooxda fardaha maxaa la idhahdaa?
Intaa waxaynu kaga soo gudbaynaa casharkeenii labaad ee fasalada sideedaad ee barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo inoo daadihin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo magacaygu yahay Ridwaan Cabdirashiid Axmed, Ridwaan Xamari. Marka intaa laga imaado, waxaan idinku soo markaa dhaweynaya ardayay inaad casharada wasaaraddu idiin dadaaleyso aada la socotaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.